Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llah waltandur nafsu ma qadamat ligad wattaquu llah in allaha khabiirun bima tacmaluun. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aynu saxaabadii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa weeyaan aynu diiradda saaraynay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa saxaabigii loo yaqaano Salim mawla Abi Xudayfa. Cumar waxaa laga soo wariyey radi allahu tacala canhu inuu yidhi hadduu Saalim nool yahay, markii dee khilaafadda uu Cumar qabanayey oo ama wareejinayey, low kaana Saalimun xayan lawallaytuhu lamra min bacdi, buu yidhi. Haddii Saalim maanta nool yahay, isagaan amiir muminiin ka dhigi lahaa dabaday. Waxaa addoon uu ahaa gabadh loo yaqaano Thubaytata bintu Yaqaar. Saalim iyaduu la joogay, iyadaa ka mas-uul ahayd. Nin yar buu ahaa oo waxa weeyaan dhalinyarada xilligii baluuqnimada iyo shabaabnimada ayuu gaadhay. Markay aragtay akhlaaqiyaadkiisa iyo wanaaggiisa, waxay tiri waan xoreeyey. Way sii daysay, way xoreysay. Oo ninkeedii oo la odhan jiray Abi Xudayfa ibnu Cutba, oo waxa weeyaan reer Cabdishams ah, ayaa markuu arkay in ilmahan yar ee wanaagsan ee akhlaaqda badan hooye gabadhii iska lahaydee uu qabayna ay xoraysay, wuxuu is halkaad suuqa ku diri lahayd sidaa ha samaynine, adigu aabbaba u noqo. Wuxuu sameeyey intuu soo kaxeeyey ayuu Kacbadii keenay. Quraysh ow dhegeysta buu ku yidhi, inankii la odhan jiray Saalim waxa weeyaan xaaskaygii way xoraysay, cidqi bay ku samaysay, maanta laga biloobo inan iyo aabihii baanu isu nahay. Quraysh baa dabeetana tiri, ina Cutbow, si fiican baad yeeshay. Maalintii laga biloobo ninkaa waxaa loogu yeeri jiray Saalim ibnu Abi Xudayfa. Hadhow markuu islaamku iman doono, waatii aayaddu soo degtay Suurat Alaxzaab, aayadda shanaad ee wadcuuhum liaabaa'ihim, ilaah yidhi qof walba aabihii ha loogu yeedho. Hadday aabihiin aabayaashood la garan waaye, fa ikhwaanukum, waxa weeyaan walaaladiin weeyaan. Laakiin shareecadu markii dambe waxay soo dejisay in qof waliba waxa weeyaan magacii aabihii uu qaato, oonu qofi qof tabani ama aabbanimo aan rasmi ahayn in la yeesho, iyadoo shareecada islaamku ka eegeysay in ansaabta xifdu nasab, in nasabka la xifdiyo oo qof waliba dee maaragtay meeshuu ka soo jeedo iyo waxa weeyaan dhiiggiisa aan maaragtay laga weecinin weeyaan. Marka nebiga ayay isu raaceen inankii aabihii. Maka yar kadib baata waxaa soo baxay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Ninkii Saalim iyo ninkii aabba u noqday Abu Xudayfa oo wada socday ayaa nebiga u yimid. Waxa weye labaduba waxay shareecada diintii bay soo galeen, way ashahaateen. Iyo kadib markay ashahaadeen ayaa aayaddii soo degtay udcuuhum liaabaa'ihim. Dabeetana waxaa lagu yidhi Saalimow, waxa weeyaan aabbaha waa la baaraa. Waa lasoo baaray, lasoo baaray, lasoo baaray. Ninkii Saalim cid allaali cid waa dadka waa lasoo afduubi jiruun oo waa la iibin jiruun moogta. Waxaa laga yaabaa inuu reer boqor ka dhashay, laakiin isagoo yar ma lasoo kaxaystay, waa la afduubay, dee khalaas la garan maayo. Markii la waayey ciddii ayaa waxaa la yidhi Saalim mawla Abi Xudayfa waa Saalimo, waa ninkii waxa weeyaan ka tirsanaa ama waxa weeyaan la shaqayn jiray Abu Xudayfa. Markaa laba qofoo walaala ah ayay runtii ay noqdeen. Cilaaqadii Abu Xudayfa iyo ninkii Saalim cilaaqad walaaltinimo bay noqotay. Abu Xudayfa ayaa wuxuu damcay inuu cilaaqadda sii adkeeyo. Saalim wuxuu u guuriyey inan uu adeer ruma u yahay oo Qurashiyada oo waxa weeyaan landheera ah oo waxa weeyaan xasab iyo nasab iyo sharaf dee Qurashiyeedka ah oo nebiga alay slat slam ka soo gasha. Markaa walaalo ayay noqdeen. Inantuu adeerka u ahaana Saalim buu guuriyey, halkaana xidid ayay mar labaad ka noqdeen. Abu Xudayfa waa dadkii hijrooday ee Xabasho u hijrooday, isagii xaaskiisii, isagoo diintiisii la cararaya. Laakiin ninkii Saalim, Abu Xudayfa tegey, laakiin Saalim makuu iska joogay. Wuxuu muujiyey waxa weeyaan wuu diiday inuu meeshaa ka tago. Wuxuu ka mid ahaa afartii qur-aanka laga baranayey. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam, qur-aanka afar ka barta: Cabdullahi ibni Mascuud iyo waxa weeyaan Saalim mawla Abi Xudayfa iyo Ubay ibnu Kacab iyo Mucaadi ibnu Jabal. Afartaasi waa afarta qur-aanka waxa weeyaan quraada waaweyn ee wax weeyaan saxaabada ay lahaayeen waqtigaa.
Waxa weeyaan saxaabadu fadliga Saalim ayay ogaadeen, aqoontiisa ayay ogaadeen, way soo dhoweyn jireen, way karaameyn jireen. Markuu nabigu markii loo hijrooday, muslimiintu Maka ka hijroodeen, ay Madiina u hijroodeen, wuxuu nebigu yidhi: "Saalim dadka ha tujiyo oo salaada ha tujiyo." Saalim baa ku tujinaya dadka ilaa intuu nebigu alayh salatu wasalaam ka daba yimid uu Madiine yimid, ayuu markaa nebigu kala wareegay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh. Saalim iyo walaalkii Abu Xudayfa Beder bay dagaalkii ka wada qayb qaateen, nebiga caleyh salaatu wasalaam ay la joogeen. Sufuuftii dagaal aad iyo aad u xoogan baa ka dhacay, dagaal aad iyo aad u weyn ayay labadooduna aad iyo aad isaga difaaceen. Dagaalkii kale isaguna Yamaama macrakad aad iyo aad u adag baa ka dhacday. Muslimiintuna waxaa u sarreeyey markaa Cikrima ibn Abi Jahl iyo Khaalid ibn Waliid. Dagaal aad iyo aad u culus ayaa halkaana ka dhacay. Musaylamat lkadaab bay halkaa kula dagaalameen, oy weliba ka guuleysteen, ay ka adkaadeen. Dagaalka runtii kutubtu aad iyo aad bay runtii u sharaxday, wax badan kaga noqon runtii mayno. Ninkiis Abu Xudayfa wuxuu caddeeyey yacni walaaltinimo islaam markuu guuriyey inantii adeerka u ahaa Abu Xudayfa, markuu inantii u guuriyey ninkii la odhan jiray Salim mawla Abi Xudayfa. Dagaalo fara badanna runtii way soo wada mareen. Saalim markaa wuxuu ahaa liwaagii muhaajiriinta. Dagaalada inta badan Saalim baa loo dhiibi jiray. Liwaagii ansaarkana Thaabit ibnu Qays ninkii la odhan jiray baa loo dhiibi jiray. Dagaalka ninkii Zayd ibn Khataab la odhan jirayna muslimiinta aad buu ugala hadlay: "Ayuha nnaas, dadow, dagaalka ka qayb qaata." Abu Xudayfa isaguna dadkii ahlu qur'aanow, qur-aankiina akhriya oo ficilkii iyo qowlkii labadaasiba hay idinka muuqdaan ayuu yidhi. Ninka Abu Xudayfa radia allahu tacala canhu iyo Saalim, laba nin oo waxa weya Ilaahay subxaanahu watacaala u wada dagaalamay, laba nin oo markii la dilay Abu Xudayfa dagaalkaasoo ku dhintay, Saalim oo sii dhimanayana markii la dul istaagay baa wuxuu yidhi: "Markay tayda imika noqotay, hadday naftu iga baxdo, walaalkay iyo ag jiifiya oo waxa weeyaan agtiisa aan ku dhinto." Labadii ninba shahaadadii isku mar ayay macrakada Khaalid bin Waliidna joogay ayay u dhacday, labadaba isku mar bay naftu ka baxday. Dagaalka Yamaama ayaa Abu Saalim iyo Abu Xudayfa walaalkiiya labadoodaba lagu dilay, labadoodaba is-ag ayaa lagu aasay. Walaaltinimada islaamku, walaalayaal, waa taa. Dadku markay Ilaahay subxaana watacaala dartii wax u wadaan, dadku markay shareecada islaamka ay dhab ka noqoto, walaaltinimadu ay dhab noqoto, dadku waxay noqonayaan dad Ilaahay subxana watacaala dad dartii isu jecel. Nabiguna wuxuu inoo sheegay alayh salatu wasalaam dadka walaalihii inay mimbaro nuura ay maalinta qiyaamaha wax weeyaan wada joogayaan. Waayo, kuwaas yaa iskale baa layidhi mimbarada noocaasa? Dadkii Ilaahay subxana watacaala isu jeclaaday weeyaan. Dadka Ilaahay subxaana watacaala hadhaynayo maalinta qiyaamaha, lixda sabcatu toddobada Ilaahay hadhaynayo maalinta qiyaamaha, maalinta harka Ilahay mooyaan har kale aanu jirinna, waxaa ka mid ah laba walaalo ah oo Ilaahay subxana watacaala dartii walaaloobay, ku kulmay, hadday ku kala tegayaana ku kala tegay, ijtamaca caleyh watafaraqa caleyh. Labada qof ee Ilahay subxana watacala dartii isu jeclaaday. Jacaylka waxaynu ka faa'idaysanaynaa arrintan labada nin in walaaltinimada iyo jacaylka walaaltinimada iyo islaamka la ilaaliyo, islaamkuna inuu meel adag ka taagan yahay walaaltinimada iyo jacaylka iyo waxa weeyaan dadka, yani waxa weeyaan ay dadku walaalo ku noqdaan waxa wanaagsan. Waayo, maalinta qiyaamaha labada saaxiib ee meel xun ku saaxiibay waxa weeyaan cadow bay isu noqonayaan. Alakhilaau yowmayn bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin buu Ilahay yidhi. Saaxiib oo dhan maalinta qiyaamaha kan adaa i geliyey badda habaarqabaada ah iyo waxa weeyaan muran iyo dagaal baa dhexdooda ka dhacaya, inta mutaqiinta mooyaane. Waayo, mutaqiintu salaaday isu sheegaysaa, soonkay ka wada hadlayaan, diintay ka wada hadlayaan, wanaag bay ku wada socdaan, walaaltinimo iyo kaftan wanaagsan iyo hadal wanaagsan iyo dikri wanaagsan ayaa had iyo jeer dadka walaalaha kala gaadhaya. Marka inuu qofka biniadamka had iyo jeer saaxiibka wanaagsan uu ilaashado, qofka wanaagsan uu la socdo, waxa weeyaan uu shimbirku raacayo, la duulayo, inuu noqdo shimbir wanaagsan. Qofka haddii la doonayo la ogaado qualitigiisa, saaxiibkii baad eegeysaa. Waayo, almaru calaa diini khaliilih ayuu nabigu alayh isalaatu wasalaam, falyandur axadukum man yukhaalil. Qofka muslimkii diinta saaxiibkii ayuu leeyahay. Marka qofka haddaad saaxiibkaana eego, akhlaaqdiisa aan arko, waxaan ogaanaya adigu inaad akhlaaqiyaadka noocaasa leh Ama wax u dhow aad leedahay, because labada qofi ta'thiir bay isku samaynayaan, waxyaaba badan bay kala qaadanayaan, meelo badan bay iska shabahayaan. Marka saaxiibtinimada hala ilaaliyo, hala wanaajiyo. Qofku saaxiibka wanaagsan ha soo dhaweysto, dadka ahlulkhayrka, ahlulmasaajid, ahlulqur'aan ha soo dhaweysto. Dadka sharka iyo xumaanta iyo mafrash iyo dhibaato iyo meelo xun kaa tuurayana waqti inaad ku lumisid maaha, inaad la saaxiibtid maaha, waqtigaaga qaaliga inaad qayb u hortidna maaha. Intaasaan insha Allahu tacala maanta kusoo gabagabayna xalqadeennii. Intaanu xalqadda soo socota oo saxaabigii jaliilka ahaa Camr ibn Alcaas la odhan jiray aynu u geli doono xalqadda dambe, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu, fi amaan illah.